Gobolkiisi dadkii soo doortay uu qabiil ahaan ugu fadhi kursiga ayuu ka hadlayaa.
Laakiin waxaa muuqata inaad hormarsiideen tan deegaanka, aad tii Soomaalida ka hormarsiideen.
Wallaahi waxaan filayaa tan deegaankaba Soomaalida ay lamid tahay, sababtoo xildhibaan walba waxaa malaynaa Soomaali waxay u kala waxay wax u qaybsatay 4.5 wax u qaybsatay.
Laakiin waxaa jira dad aan xildhibaano lahayn oo Soomaali
Kuwa aan xildhibaano aan lahayn hataa anigaa matalo. Aniga hadda beelaha aan kasoo jeedo kuwa aan xildhibaano haysan ayaa jira, anigaa matalo. Hadda Jubbada Dhexe oo kaleeto anigaa u maqan, anigaaba u jooga u maqanba oo u shaqaynaya, sababta Jubbada Dhexe ka mid yihiin kuwa dega. Marka haddii aniga aan doodaayo, micnaheedu ma aha kursiga aniga aan ku fadhiyo keliya inaan u doodayo. Kuwa aana kursi haysan oona xildhibaan haysan ayaan xildhibaan u ah, ayagana u doodaya, baahidoodana waa baahideeda. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil. Waxaan kasoo jeedaa deegaan doorashada Jubbaland. Waxaan ku matalaa Jubbada Dhexe ayaan kursigayga u yahay, khaasatan degmada Xagar. Maadaama maanta hay'adda maareynta masiibinta ay joogtay muddo 4 maalin arrinkeeda uu socday, su'aalo qaabilsan ayaan weydiiyey: degmada Xagar maxaa u qabateen? Xagar 15 sano waxaa haysata qolada Shabaab ah, wax galay wax ka baxana ma laha, khaasatan waqti xaadirkan. Looma geeni karo raashin, looma geeni karo dooman, caafimaad ma haystaan. Baqaaradii raashinkii ganacsiga ahaa baqaaradii yar way sii daba go'ayaan. Xaaladda fatahaadka taagan waxaa kasii daran midda hadda taagan oo caafimaad darrada ah, baahida imaan doonta oo hadda taagan, maadaama qofkii lacag haystay hataa wuxuu ku gadanaya waxba uu siiysan. Raashinka wax lagu gataa la rabaa, lacag haddaa haystaa raashin aa gataa la rabaa, raashin ma lahan oo sababtoo ta keedadkii baqaarada ku jiran way sii daba go'i haayaan. Marka dowladda federaalka, madaxda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan baaq ugu dirayaa Jubbada Dhexe, Bu'aale iyo degmada Xagar iyo tuulooyinka kale oo ku hareeraysan inay si degdeg ah wax ugu qabtaan. Waxaana wax lagu gaarsiin karaa, maadaama aysan diyaarana gaaraynin, gaarina uusan galaynin, waxaa wax lagu gaarsiin karaa in mataqaanaa shakhsi walba teleefonka wax looga diro oo loo awoodo. Marka intaasaan aan dowladda federaalka baaq ugu dirayaa.
Adiga xildhibaan ayaa tahay, deegaanka ayaa matashaa. Waxaa jira xildhibaano kale iyaguna deegaanka matala, soo sax maaha?
Aad iyo aad.
Ma isxilqaanteen oo ma isku daydeen inaad deegaanka wax gaarsiiyaan? Saa doontaan ma gaarsiiyeen?
Wallaahi shakhsi ahaanteyda ani xildhibaan ahaan waxaan laba xildhibaan baan nahay, aniga xildhibaanka kale waa qorsheynay, waana ku tala jirnaa, waana gaarsiinaynaa, waana ka shaqeynhaynaa. Maadaama aana hadda waxaa lagu leeyahay doonaan kuu haynaa, raashinaan kuu haynaa, raashinka xaggee marinaysaa, doontina xaggee marsiinaysaa? Sababtoo haddaa dhahdataa doontaa lee qaado, ma tagi karto meeshii waxaa haysata Shabaab. Haddaan dhahna maxaa dhihi raashin ha noola qaado, raashinkii lama gaarsiin karo, waxaa haysata Shabaab. Waxay noqonaysaa marka in shaqsi walba wixii la gaarsiin karo taleefanadooda looga diro. Taasna waan ka shaqaynaynaa, waana ballanay guddoomiyaha wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka. Arrinkaasna xasaasiyadeeda aaday aan ugu shaqaynaynaa.
Maanta haddii aan dib u soo laabno deegaankayga, waxaa ka socda baarlamaanka doodo la xiriira arrimaha fatahaadaha. Gudoomiyaha su'aalaha la weydiinaya inta badan waxaa u badanaya in xildhibaan kasta deegaankiisa ka hadlo.
Aad iyo aad.
Xildhibaanada golaha shacabka ma Soomaaliya oo idil ay matalaan mise waxay matalaan deegaan oo markii la joogo golaha shacabka? Bal arrintaas.
Xildhibaanada waxay matalaan Soomaaliya dhanay matalaan. Qof walba magaca af Soomaaliga ku hadlaya oo Soomaali ah ayay matalaan. Haddana qof walba wuxuu sii matalaa meeshii laga soo doortay. Annagoo Soomaali wada matalayna oo danta Soomaali ka wada shaqaynayna ayaa haddana xildhibaan walba wuxuu kasoo jeedaa gobol ama degmo. Marka qof walba markuu tii Soomaali uu ka hadlayo, haddana wuxuu ka hadlayaa tii gobolkiisi dadkii soo doortay uu qabiil ahaan ugu fadhi kursiga ayuu ka hadlayaa.
Laakiin waxaa muuqata inaad hormarsiideen tan deegaanka, aad tii Soomaalida ka hormarsiideen.
Wallaahi waxaan filayaa tan deegaankaba Soomaalida ay lamid tahay, sababtoo xildhibaan walba waxaa malaynaa Soomaali waxay u kala waxay wax u qaybsatay 4.5 wax u qaybsatay.
Laakiin waxaa jira dad aan xildhibaano lahayn oo Soomaali
Kuwa aan xildhibaano aan lahayn hataa anigaa matalo. Aniga hadda beelaha aan kasoo jeedo kuwa aan xildhibaano haysan ayaa jira, anigaa matalo. Hadda Jubbada Dhexe oo kaleeto anigaa u maqan, anigaaba u jooga u maqanba oo u shaqaynaya, sababta Jubbada Dhexe ka mid yihiin kuwa dega. Marka haddii aniga aan doodaayo, micnaheedu ma aha kursiga aniga aan ku fadhiyo keliya inaan u doodayo. Kuwa aana kursi haysan oona xildhibaan haysan ayaan xildhibaan u ah, ayagana u doodaya, baahidoodana waa baahideeda.